Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Qofka dhiig baxa miyuu noolaanaya haddaana laga gaadhin? Waa qof dhimanaya. Tabtaasoo kale dhiigbaxa, haddaynu Muslim nahay, haddaynu Soomaali nahay, waxa weeyaan marka ummadeenoo dhan Soomaalina koo sheeganayna, marka cadow laga dhigo, qabiil baa qabiil u cadowa, reer baa reer u cadowa, dabeetana waa sidii inaad dhiig baxayoo kale, dhiiggaaguna siduu u baxayo ayuunbaad ku dhammaanaysaa. Yacni dowlad kalaa imanayso meesha qabsanaysa, dad kalaa imanayoo meesha qabanaya, waayo laanno dadkeediibaa sii yaraanayo, dhiig baxayo, sii socdo, sii socdo, sii socdo, waayo laanno keligood ayuunbaa isu cadowa, qof kale cadow maaha. Taasaynu ka hadlaynaa. Muxuu ahaa labadii kun labadii maalintii 4aad August 2020-kii waxaa dhacay qaraxii, muxuu ahaa, dekadii Beirut, oo maxay keentay? Waxay keentay inay 200 oo qof ilaa 250 qof oo ay disho iyo 7000 oo qof inay dhaawacdo oo damage u geysato, iyo magaaladii oo dhan inay damage afar qaybood haddaynu qaybino, qayb baa damage weyn gaadhay haddaanay magaalado dhan aanay ahayn. Marka taasaynu ka hadlaynayo. Maxaa aynu taa uga hadlaynaa? Waa dhiigbaxaasoo kale. Maxaa u sababa dhiigbaxaasoo kale? Waa Beirut waxaynu garanaynaa, waa Lubnaan iyo Beirut waxaynu garanaynaa. Lubnaan waxaa jirtay Kristankii oo dhowr nooc ah, ama Orthodox ama Catholic ama muxuu ahaa Protestant. Waxaa jira muxuu ahaa Muslimiintii, dabeetana waxaa jira Shiicadii, dabeetana waxaa jira muxuu ahaa dad kaloo hadhay. Laakiin intaa qowmiyadaha waxa u badan waxa weeyaan waa saddexdaa ugu waaweyn. Marka dadkii markay wadanna sheeganayaan, haddana cadow cadow isu ah, taa daraaddeed waxaa ka dhalatay inay maxay inuu qaraxa weyni ku dhaco oo inay sabab u ahayd. Leanno siyaasad haddaynu ka hadlno, mar kastaba niyaddu niyad wanaagsan waa inaanay marna aanay jirin. Mar kastaba waa inay jirtaa cadowgaa, waa inaad xadidaa cadowgaana, waa inaad garataa mar kastaba inaad niyad xumun u dhigatid, waayo leanna niyaddii xum haddaad isku diyaarisid, haddaad isu diyaarisid, dabeetana hadduu xumaanta kuu keeno, mar uun uu kaa arko dacf yar, waxay noqonaysaa inuu muxuu ahaa inaad heshid oo inaad u diyaar ahayd inaad adigiis daafacdid. Laakiin haddaad cadowgaagii saaxib ka dhigatay, waxay noqonaysaa balanbalka uu kugu soo socdaayo, waad ka talin doontaa. Siyaasaddu ciyaar ma aha. Siyaasaddu waan jecelahay, waan necebahay ma jirto. Siyaasaddu waxa weeyaan mas-uuliyadda qaad, mas-uuliyadduna waa mas-uuliyad aad u weyn. Dabeetana maxaa dhacay? Arrimo aad iyo aad u khalkhalan ayaa meesha isku soo dhaco, oo si aad iyo aad u adag ayaa meesha siduu qaraxaasi u dhaco. 2013-kii ilaa 2020-kii ayay meesha wax dooni ay muxuu ahaa ay ka soo baxday. Horta kow Georgia ayay ka soo baxday. Doonidanna aslan sharci ahaan waxay ahayd dooni bilaa faa'iide ah oo dooni waqtigeedii dhammaaday oo ahayd inaana la isticmaalin. Laakiin halkaasaynu ka arkaynaa sharci caalamiya ma jiro. Doonidaasi idadoo sharci ahaan mamnuuc ka ahaa inay shaqayso ayay shaqaynaysay. Markaasay Georgia waxay kasoo qaadatay wax la yidhaahdo nitrate ammonia. Nitrate ammonia waa samaadka, waa si waxa lagu daadiyo dhulka sida loo beero, beeruha lagu isticmaalo. Waxaana laba loo isticmaali karaa qaraxyaada, inaa qarax muxuu ahaa la qarxiyo. Marka percentageka ayay ku xidhan tahay ay muxuu ay ku taagan tahay nitrate ammonia. Way ka soo baxday Georgia, waxay ku socotay halkee? Dowlad Afrikaan ah oo halkaa warshadi ka jirto oo muxuu ahaa oo ay 95% dowladdan Africa waxaa la yidhahdaa Mozambique. Mozambique sharikada dalbatayna ee Mozambique ku taala, warshada Mozambique ku taala waxa weeyaan warshad 95% waxa iska leh sharikad Portugalis ah, waxa iska leh sharikad Portugalisa. Sharikada laftigeeda iyo nitrate ammoniyada wuxuu ka mid ahaa oo laga helay qaraxii ka dhacay Madrid 2007kii, qaraxii ka dhacay Madrid 2007kii, tareenyaashiyo dadkii badan ay dishay. Yacni waa sharikad shaki badan iyo mashaakil badani ku xidhan yihiin. Sharikadaasaa dalbatay. Ninka sharikadda ama warshada kule Georgia oo muxuu ahaa sharikadda soo dirtay waa nin Ruush oo Yahuudi oo Alexander Shishkin la yidhaahdo, oo Ruush ah, Yurub iyo waxaana Maraykanna uu ku tagaa baasaboorkiisii Yahuudiga ah. Marka.
Iyadoo ay caynkaa u socoto, dooni aana xaq u lahayn inay dhaqdhaqaaqdo, muxuu ahaa, maadada lasoo saaray oo lasoo buuxiyey oo ay ku socoto sharikad iyadu laftigeedu shaki uu ku jiro oo dowlad Afrikaana uu ku socdo, haddana maxaa meeshii ka dhacay? Waxaa ka dhacay inay soo dhaqaaqdo, inay Turkiga in yar istaagto, muxuu ahaa, ay soo gaadho September ay dhammaadkiisii, dabeetana November 2013-kii ay muxuu ahaa Athena soo gaadho oo Greek ah. Dabeetana bidaal ma ahayd inay qanaati Suez inay dhaafto, Masar dhaafto oo dabeetana Africa u gudubto, waxay ku soo leexatay Beirut bay ku soo leexatay. 7 sannadood bay halkaa joogtay oo dabeetana ay Beirut maxay noqotay? Xukuumaddii maxay noqotay? Xukuumaddii baa muxuu ahaa marka hore UNIFIL. UNIFIL waxa weeyaan ciidamada ay Yurub, Maraykan ay soo diray, United Nationku soo diray, sidii u ag istaagaan, u dhexdhexaad u istaagaan Lubnaan iyo Israa'iil. Marka kuwa ayaa yidhahday shaki baanu ka qabnaa doonidan timaaday inay nitrate ammonia inay sido. Dowladdii bay u qoreen Lubnaaniyadda ahaa. Dowladdii maxay kusoo jawaabtay? Maye, waxba kama jiraan, waxba ha ka warwarina, amaan muxuu ahaa, waa amaan, waxba amaana kama jiro. Dabeetana dhowr mas-uuliyiin oo ciidamada Lubnaana ayaa dowladdii u qoray, jawaabba lagu soo celin waaye. Maxkamad bay muxuu ahaa ay isla galeen dad muxuu ahaa muxaamiyiin ah, looyaro ah iyo muxuu ahaa iyo dadka ciidamada ka tirsan. Maxkamadii orodo, dad nin baa loo soo diray, orodo eego, doonida kasoo dejiyo, dabeetana waxaad ku xaraysaan meelo hangaaro waaweyn oo muxuu ahaa oo dekada ah ku xareeya. Macinu waxaa loo baahnaa inay maxay inay ciidamadii ay gacanta ku dhigaan, ay ilaaliyaan, ay ka fogeeyaan dadka, inaanan la taaban, inaan loo soo dhowaan, iyo inay meel amaana inay geeyaan. Laguma mashquulin, dowladdii kuma mashquulin, muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii kumay mashquulin. Dabeetana maxay dhahay? 7 sannadood bay halkaa joogtay, 7 sannadood bay halkaa joogtay. Waktigaana waa waktigii dadkii muxuu ahaa dadkeenii lagu dilayey Suuriya, uu Bashaar al Asad ummadii ku dilayey. Waa waktigii ay muxuu ahaa Xisbullah uu Suuriya joogay ummadii dilayey. Waa waktigii ciidamadii laga soo diray Eeraano dadkii Suuriya, dadkeeni Suuriya ku dilayeen. Waa waktigii muxuu ahaa xisbiyadii Ciraaq laga soo diray Shiicadii oo dadkeeni Suuriya muxuu ahaa ku dilayay. Waktigaas oo dhan la joogay. Marka waxa weeyaan isu su'aal: arrintan yaa waday? Ma Eeraan baa waday? Ma Israa'iil baa waday? Halkaa loo waday? Waxa ugu muhiim ah inaad fahamtid waa kow, siyaasadda wixii dhaca waa inaad garataa. Intaanad oran yaa qarxiyey, yaa sabab u ahaa, waxa isweydiiyaa faa'ida ku qaba arrintaa, yaa faa'ida ku qaba arrintaa. Hadhow baad fahmaysaa kuwan ciyaaraya hoosta, yaa soo iibsaday, yaa sii iibiyey, yaa waxaa muhiim ma aha, yaa sameeyey, yaana sameyn. Waxa weeyaan yaa faa'iide iyo meesha u gashay, saad u garatid meeshan maxaa ka socda. Marka faa'iide markay ummadani qaraxdo oo baaba'do, yaa faa'iide u galaysaa? Waxay taagan yihiin journalistkii markay soo saareen, waxay leeyihiin markaanu dabagalnay, waxay leeyihiin ama waa Israa'iil ama waa waxa weeyaan alxisb Shiici, Xisbullah iyo Iiraan ayaa u siday. Labana waxaa la yidhahday markii ay qaraxday aslan, waxaa jirtay commission Faransiisa oo journalist iyo ciidamo isku jira. Waxay yidhahdeen waxaa qarxay horta meeshii doonidii waxay sitay 2750 ton oo nitraat alamonia ah, nitraat ammonia 2750, laakiin wixii qarxay wuxuu ahaa wax aana dhaafayn 550 ton oo muxuu ahaa nitraat alamonia ah. Oo maxay ah halkaas su'aal weyn ay sameeyeen: intii kale halkay qabatay? Intii kale yaa qaatay oo halkay tagtay? Waa 2020-kii weeyaan. Waa weli ninkani Bashaar al Asad wuxuu dhacay 25-kii. Marka walaalaya, xaaladdu subxaana Allahi alcadiim, waxaa inaad garataa cadowgaagu wuxuu kaa faa'iidaysanayaa dhibaatada dhexdaada aad adigu ka abuurtid. Ilaahay baa yidhaahdee: "Walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Ilaahay baa kugu yidhaahday: "Almu'minu lilmu'min yashuddu bacduhu bacda." Walaalkaa ayaa kuu noqon kara muxuu ahaa cadud, kuu noqon kara gacan, lug, xoog aad ku tiirsan kartid, maaha alyahuudu wannasaara. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay taariikhdeena inaynu u noqono taariikhdeena, taariikh alislaam, waana hadihi ummatukum ummatan waaxida, waa ummad qura. Almuslimuun waa ummad qura, meel quray ka soo jeedaan.
10 meelood kama soo jeedaan. Laba, waxaynu u baahannahay dastuurkeeni Alqur'aan wasunna inaynu noo noqoto dastuur aynu ku noolaan karno. Saddex, waxaynu u baahannahay.